Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenagii Maxaa u Dambeeyey. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa waxaa ka dhacaya magaalada Kismaayo oo aan ognahay inay tahay mid ay haatan ka socoto doorasho lagu dooranayo madaxweynihii xukumi lahaa deegaanka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan oo ah madaxweynaha haatan ku fadhiya kursiga maamul goboleedka Jubbaland ayaa horey oga mid ahaa madasha golaha wadatashiga qaranka, kaasoo dib uga cagalaabtay markii ay isbixin weyday siyaasadiisii iyo tan dowladda federaalka oo la sheegay inay ahayd mid iska hor imaatay kadib markii in muddo ay soo wada shaqeyn, haddana ugu dambeyntii isu bedeshay mid ay iska soo horjeed xoogli oo dhex maray. Haddaba maxaa haatan ka socda Kismaayo? Kismaayo waxaa ka dhacay doorasho lagu doortay xildhibaanadii baarlamaanka, kuwaasoo ahaa kuwii marka hore joogay iyo qaar yaroo lagu soo kordhiyey, una muuqatay mid nin dooran maxaad u dooratay ah. Ha yeeshee dad badan ayaa qaba in arrinkaasi ay tahay mid taabanaysa sida ay dowladda federaalka ah ugu dhabar jabtay in ay hirgeliso mashruuceedii ahaa doorasho qof iyo coda, waxayna ahayd dharbaxa siyaasadeed oo ku dhacday ololaha madaxweyne Xasan Sheikh uu ku doonayo doorasho qof iyo coda, kadib markii xubin muhiima oo ka mid ah golaha wadatashiga uu ka xarig furtay siyaasaddii isaga hogaaminayay ee ahayd afarta maamul goboleed ee isaga shirkada la ahaa, balse haatan ay ku saareen saddex keliya oo ay isku dhinac yihiin iyo Jubbaland oo lugta furtay raacdana waddadii ay martay Puntland. Haddaba maxay tahay farqiga u dhexeeya maqnaanshaha Puntland ee ka maqneed golaha wadatashiga iyo ka tegista haatan Axmed Madoobe ka tegay? Dabcan wax kale ma ahayn, Puntland hore ayay u caddaysay arrinkeeda tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheikh dowladdiisa la dhisaba waxay ahayd mucaarad hortaagan kana soo horjeeda Xasan Sheikh iyo siyaasadda uu wato, waxayna meel cad dhigatay barnaamijyadeeda, taasoo keentay inay dhacdo doorasho uusan raalli aysan ka ahayn dowladda federaalka, laakiin lagu qabtay magaalada Garoowe ayna ku tartameen xubno mucaarad ah iyo Siciid Deni oo isagu kursiga hore u haystay. Ha yeeshee doorashada Jubbaland iyo tan Puntland ayaa marka la isbarbar dhiga aad dareemaysaa kala duwanaansho weyn inuu jiro. Puntland waxaa ku tartamay doorashadeeda kuwii mucaaradka ahaa ee diidanaa Siciid Deni inuu mar kale soo laabto, ahaana dadkii ugu adadkaa oo ay ka mid ahaayeen xubno haatan ka mid ah dowladda federaalka sida taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano iyo xubno kaleeto, laakiin ku guul daraystay tartankaas. Maxaase looga adkaaday ayaa dad badani leeyihiin haddii mar ay tartameen? Dabcan wax kale maahayn, waxaa meesha ka saartay jeebweynin iyo golaha baarlamaanka oo horey uu gacanta ugu dhigay soona dhistay madaxweynaha haatan madaxda ka ah Puntland. Si lamida haatanna Kismaayo waxaa ka socota doorasho la daweynayo inay dhacdo 25-ka bishan oo uu madaxtooyada Jubbaland lagu dooran doono madaxweynaha kalxiliyeedka soo socda. Hase yeeshee waxaad moodaa tani inay ka yara duwan tahay tii Puntland ka dhacday, waayo Puntland mucaaradkii iyo waxaa tartamay ninkii la yidhaahdo Siciid Deni. Ha yeeshee tani waxaa moodaa mucaaradka iyo inay kala baxeen Axmed Madoobe, mucaaradkuna ay gooni u sheegeen inay u qabsadeen doorasho ayaga u gaara, ayagoo ku dhawaaqay isla maantadan inay doorteen madaxweyne kale oo ah Ilyaas Bedel Gaboose oo ka mid ah senatarada ama xubnaha aqalka sare ee dowladda federaalka. Tani waxay ka duwan tahay tii ka dhacday Puntland, waayo ma jirin mucaarad Puntland gooni u baxay goonina wax u doortay. Ha yeeshee waxaa dhacday doorasho lagu tartamay sida loo kala adkaadan ahayd sida loo kala jeeb weynyahay, taasoo suurtagelisay in Siciid Deni uu ku guuleysto doorashadaas, maadaama uu ahaa nin haysta markiis horeba baarlamaanka wax dooranayay horena usoo dhistay. Dhanka kaleeta markay eegtay tan Jubbaland ayaa moodaa in haatan hal mid ay ka siman yihiin Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Deni oo ah labada baarlamaan, hadday noqon lahayd ka Puntland iyo ka Jubbaland, labadaba inay yihiin kuwa madaxweyneyaashu ay saameyn ku leeyihiin. Axmed Madoobe isagaana ah midka haatan saameynta ugu xoog badan ku leh baarlamaankan, oo ah mid doorashadiisii iyo ku tartiibadiisa iyo soo xulistiisaba isaga iyo guddiyadii uu dhistay ay keliya gacanta ku hayeen, balse aanay wax saameyna ku lahayn mucaaradka oo iyagu dibad joog ka ahaa arrinkan. Haddaba waxaa taagan dowladda federaalka oo iyadu mucaaradkii qaarkiis gadaal ka taagan, sida ay sheegaan dadka siyaasadda Jubbaland indhe-indheeya, inay noqotay mid suuragal noqon weyday inay baajiyaan doorashadii Axmed Madoobe uu doonayey, mucaaradkuna aysan u suuragelin sida dowladda federaalka ay wax isula wadeen inay wax u dhacaan. Waxaase muuqata in sida hadda wax u dhacayaan inay tahay mid Axmed Madoobe uu yahay nin u gurguuranaya 25-ka bisha in mar kale loo doorto madaxweynaha Jubbaland. Waxaase su-aali ka taagantaha dad badan isweydiinaya, maxay noqon doontaa haddii Axmed Madoobe mar kale loo doorto madaxweynimada? Ma waxay noqon doontaa miday aqbalaan dowladda federaalka, mise waxay noqon doontaa mid diidmo ay kala hortimaad? Way caddahay oo haatanba dowladdu ma taageersano doorashadan, waxay ku tilmaantay midaan sharci ahayn oo aan haba yaraatay aysan aqbali doonin waxa ka soo baxa. Ayadoo taa la ogyahay, haddana Axmed Madoobe Ma aysan joojinin hanjabaadda iyo diidmadii durba ay ku dhawaaqday dowladda, iyadoo dhinaca kalena aada moodid inay cirka isku sii shareerayso xaaladda ka dhex taagan dowladda federaalka iyo Jubbaland doorashadeeda, oo aan maqlaynay maanta hadal ka soo baxay wasiirka amniga oo digniin u diriyey ciidamada iyo noocyada kala duwan ee ay ka kooban yihiin, sida militariga dowladda hoostaga iyo Daraawiishta Jubbaland hoostagta, oo uu ka codsaday inaanay ku milmin siyaasadda. Laakiin waxaa moodaa in arrinkaasi uu yahay mid wakhtigeedii kasoo dib dhacay, mar horena aan laga taxadirin, balse haatan ah mid oraah keliya kusoo afjarmi doona sida ay wax u dhacayaan markaad eegtid. Dhanka kaleeto waxaa iman doonta, sida dadka qaarkiid odorosayaasha ahi ay tilmaamayaan, in Axmed Madoobe haddii doorashada uu dhigtay ee isaga iyo baarlamaankiisuba ay haatan u sugayaan waqtigeedii in 25-ka bisha la qabto, in hadday dhacdo ay noqon doonto mid ayadana mar kale cirka isku sii shareerta xaaladeeda, oo halkaa ay ka bilaaban doonto faltan xoog leh oo dhex mara federaalka iyo maamulka Jubbaland ee soo socda ee la filaya inuu Axmed Madoobe ku soo baxo. Waxayna noqon doontaa in arrintaasi ayadana ay laba mid noqoto, sidii hore u dhacdoo kale kal horeedkii Xasan Sheikh iyo tii Farmaajaba. Axmed Madoobe labada jeerba raalli kama aysan ahayn labada madaxweyne doorashadiisii, mid walbana waa diidanaa, balse Axmed Madoobe mar walba waxaa u suura gelaysay inuu noqdo madaxweyne marka hore la diido, marka dambena noqdo madaxweyne la aqbalo, taasoo ah mid ka mid a dhaqamada laga bartay siyaasadda Soomaaliya hogaamiyaasha madaxda ka ah. Ha yeeshee dhinac kale markaa ka eegtid, waxaa moodaa is-eedeynta haatan socota iyo muranada jira inay khatar kale ay keeni karaan dhinaca amniga xaggiisa, maadaama aad moodid dowladda lafteedu inaysan ka faralaabnayn amase aysan ka dhex marnayn in ay gacan ku yeelato, hadday doonto wax noqotay mid gacan ka hadalay, inay Kismaayo howla ka dhacaan. Laakiin lama yaqaan waxa ay noqon doonto, xaqaa'iqa wakhtiga ayaase ka jawaabi doona. Balse su-aalaha la isweydiinay ayaa waxaa ka mid ah: sharci miyay ku fadhin doontaa doorashada Axmed Madoobe maanta uu u tafaxiidan yahay inuu qabsado 25-ka oo ay aqbali doonto dowladda, mise waa diidi doontaa? Bulshada caalamka amase daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa iyaguna ka hadlay arrinkan oo dalbaday in laga joogsado doorasho la qabto, Axmed Madoobena ugu baaqay inuu dib ugu soo laabto madasha wadatashiga, balse taasi ma dhicin oo Axmed Madoobe howshiisi ayuu dhankiis ka sii wato. Waxaan eegi doonaa sida ay uga jawaabaan hadday dhacdo doorashada Axmed Madoobe gacanta haatan ku haya ee isagu uu ka maamulayo magaalada Kismaayo, oo la ogyahay inay hubaal tahay haddayba dhacdo 25-ka inuu kusoo bixi doono, maadaama uu yahay madaxweyne maamulkiisii iyo siyaasaddiisii, guddigiisii doorashada iyo dhammaan intuba ay yihiin mid isaga uu gacanta ku haysto, oo aan marnaba la mid ahayn tii Puntland oo hore oo mucaaradku ay ka qayb noqdeen, balse dhaqaale loogu awood sheegtay. Sida muuqata waxaa su-aalo badan ay dul hooganayaan waxa ay ku dambeyn doonta xaaladda Kismaayo oo aan ahayn mid hubantideeda aan la saadaalin karin, balse u muuqata mid isdiidanaan, isjiijiid iyo muran federaalka iyo maamulkaasi dhex mari doona, walow ay dhici karto isfaham inuu yimaado haddii danuhu ay kulmeen, sida haatan ay danuhu kala waday ugu kala tageen. Mahadsanidin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.